Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburiyu raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa dersigeennii 25aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 368. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aburabiic qaala xadasanaa Xamaad ibnu Sayd qaala qultu licamr bni Diinaarin: asamicta Jaabira bna Cabdillaahi yuxadisu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam in Allaha yukhriju qowma min annaari bishafaacati? Qaala nacam. Imaamku wuxuu yidhi: xadasanaa, waxaa noo waramay Aburabiici, waa Sulaymaan ibnu Daa'uud Alcataki Azahraani Albasri, hiqat min alcaashira. Xadasanaa, waxaa noo warramay buu yidhi Xamaad ibnu Sayd, wa huwa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham Alrabaci. Qaala wuxuu yidhi: qultu licamr ibnu Diinaar Aljumaxi Almaki ayaa waxaan ku yidhi: asamicta Jaabira bni Cabdillaahi, ma ka maqashay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tebinaya, can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa isagoo ka tebinaya xadiiska? Markaasaa waxaan yidhi xadiiskii buu sheego, wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaanahu watacaala yukhriju, wuu soo bixinayaa, aqwaaman qowman, qoom buu soo bixinayaa, min annaari, naarta xaggeeda ka soo bixinayaa, bishafaacati, shafaacada Nebi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu kaga soo saarayaa. Xadiiskaa isagoo ka hadlaya ma ka maqashay Nebi Maxamed? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, Jaabir waa ka maqlay buu yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xajaaj ibnu Shaacir, wa huwa Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj Althaqafi, Abu Maxamed almacruuf bibni Shaacir Albaqdaadi, hiqat xaafid min alxaadiyata cashara. Qaala xadasanaa Abu Axmed Azubayri Moxamed, wahuwa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr ibni Camr ibnu Dirham Alasdi Azubayri. Qaala xadasanaa Qays ibnu Muslim, Qays ibnu Sulaym Al-Canbari. Qaala xadasanaa Yaziid Alfaqiir qaala xadasanaa Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina qowman qoom yukhrajuuna, waa laga soo bixinayaa, min annaari, naarta xaggeeda laga soo bixinayaa, yaxtariquuna, iyagoo gubtay, fiihaa, naarta gudaheeda iyagoo ku gubtay, ilaa daaraati wujuuhihim, ilaa wejiyadooda wareegoodii mooyaane, intaa wejiga wareegiisaa mooyaane intii kaleo dhan ay gubatay. Ilaa daaraati wujuuhihim, wejiyadooda wareegoodii mooyaane, xataa yadkhuluuna, ilaa ay galaan, aljannata, jannada ay galaan. Waxaa sanadka nagu cusub Abu Axmed, waa Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Zubayr ibnu Camr Alasadi Assubayri mowlaahum Alkuufi. Isaguna waxaa weeye waa hiqatun sabtun, ilaa annahu yukhdi'u fi xadiisi Thawri, min ataasica ayuu ka mid yahay. Wuxuu wax ka warinayaa Qays ibni Sulaym, yacni Altamiimi Al-Canbari Alkuufi, waa hiqatun min asaadisa. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa Yasiid Alfaqiir, ninka la yidhaahdo waa Yasiid ibnu Suhayb Alfaqiir, Yasiid ibnu Suhayb Alfaqiir. Faqiirku waxa weeye waa qifaaru dahrihi, dhabarka ayaa xanuuni jiray, faqri looma jeedo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Xajaaj ibnu Shaacir qaala xadasanaa Alfadl bnu Dukayn qaala xadasanaa Abu Caasim. Abu Caasim waa Maxamed ibni Abi Ayuub, isagaa kuu fasiri doona, yacni Moxamed bni Abi Ayuub, si aadan ugu qaadan Abu Caasimkii Salaka Aljaada aadan u noqon oo Abu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad aadan ugu qaadan ayuu kuu fasiro. Wuxuu yihi: yacni wuxuu u jeedaa Muxamed bni Ayuubin, Moxamed ibni Ayuub buu u jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: xadisanii, waxaa ii warramay Yasiid Alfaqiir, wa huwa Yasiid ibnu Suhayb Alfaqiir. Qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, qad shaqafanii, yacni waxaa qalbigayga ku dhegay, ra'yun, ra'yi oo min ra'yi alkhawaariji, khawaarijta ra'yigeedii ka mida, muctaqadun wa madhabun min madhabi alkhawaarij.
Shaqafanii waxaa weeye, yani shaygu markuu qalbiga intuu ruuxu jeclaado qalbiga uu dhex jiidho ayaa waxaa la yidhahdaa shaqafa. Qad shaqafahaa xubban inaa lanaraaha fii dalaalin mubiin, wa tacaala leeyahay subxaana wa tacaala. Ra'yun ra'yi baa iskay jeclaysiiyey oo min ra'yi alkhawaariji, khawaarijta ra'yigoodii iyo madhabkoodii ka mid ah. Madhabkoodii iyo ictiqaadkooduna wuxuu ahaa annahum yarawna wayactaqiduuna ana asxaaba alkabaa'iri yukhladuuna fi nnaar walaa yakhruju minha man dakhalaha. Fakharajnaa, waanu baxnay buu yidhi Yasiid Alfaqiir, fii cisaabatin maca cisaabatin, jamaaco la jirkooda annagoo jamaaco la soconna, jamaacadoo dawii cadadin tiro u saaxiiba, jamaaco tiro badan annagoo ah. Nuriidu xaalaanu doonayno an naxuja, inaan soo xajino, suma dabeedna nakhruju aanu baxno, cala annaasi dadka dushooda aanu ku baxno. Maxay u jeedaan? Kadibna markaanu soo xajino, waxay ku tashadeen cibaadada xajka intaynu iska soo rogno, kadibna dadka aan la dagaalanno. Khuruujku waa bixitaan. Markaa Cali iyo raggii saxaabada ahaa marka lagu baxay oo lala dagaalamay. Suma nakhruja, aan baxno, cala annaasi dadka dushooda aanu ku baxno. Qaala wuxuu yidhi: famararnaa, waxaanu soo marnay, cala almadiinati, magaalada Madiina dusheedaanu soo marnay. Faidaa waaba iyadoo Jaabir ibnu Cabdillaahi yuxadisu alqowma, qoomka uu u sheekaynayo, Jaabir oo raggii u sheekaynayo u warramayaanu soo marnay. Jaalisun mid fadhiya xaaluu yahay ilaa saariyatin tiir xaggii, can rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahayna ka warramaya. Jaabir oo yani masaajidkii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh meel tiira ku tiirsan ayaanu soo marnay, dadkiina u sheekaynaya. Can rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay ka warramayo xadiiska ka tebinaya. Qaala wuxuu yidhi: faidaa huwa, waaba isagoo Jaabir, qad dakara, wuxuu sheegay, aljahannamiyiina, dadka jahannamo loo nisbeeye, jahannamo la gelinayo, waa nisba ilaa jahannam. Aljahannamiyiina, jahannamo kuwa la gelinayuu ka sheekeeyey, ee markaa towxiidkii, asalkii towxiidka intuu u xasilay laga soo saarayo oo janno la gelinayo, sida kuwii aynu soo marnay oo kale ayuu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: faqultu lahu, Jaabir baan waxaan ku yidhi, ila isagu waa khaarijiye, yaa saaxiba rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay saaxiibkiisow, maa haada aladii tuxadisuuna, muxuu yahay waxaad ku warramaysaa? Jaabir buu naqdinaya. Waa maxay waxaad sheegaysaan? Dad naar galay baa naar ka soo baxaya, xaggaad ka keenteen warkaas? Wallaahu allena yaquulu, wuxuu leeyahay, innaka adigu Allow subxaana wa tacaala man tudkhil innaara, naarta ruuxaad geliso, faqad akhsaytahu, waad hoojisay oo waad dullaysay. Ruux naar la geliy waaba dulloobey, see baad u leedahay naar buu ka soo baxaya? Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: wakullamaa araaduu, markastoo ay doonaan, an yakhrujuu, inay ka soo baxaan, minhaa, naarta xaggeedii, uciiduu, waa loo celinayaa, fiihaa, naarta gudaheedii baa loo celinayaa. Waxaanu fahmin cidda laga hadlayaa inay gaaladii tahay. Dadkan asal ahaan towxiidku uu xasilay, macaasi iyo gef ay Ilaahay ka galeen sababteeda naarta u galay, in naarta laga soo saari doono, towxiidkoodana ay ku badbaadi doonaan, ma'aalanna ay janno ku dambayn doonaan. Masaladaasuu ka dhacsan yahay isaga. Adilada uu daliishanayana meesheedii ma dhigine, meel kale u daliishaday. Waxaa yani qofku inuu adilo daliishanayo keliya muhim maaha. Waxaa muhima adiladii uu daliishanayaa ma waafaqsan tahay waaqicii iyo meesha loo daliishanayo, ma waafaqsan tahay, ma ku dhaca. Annagoo masalada salaada isku hayna, haddii aan ku idhahdo daliil baan kuu hayaa inay masaladu sidaan sheegaya ay tahay, maxay tahay daliilkaadii haysaa? Ilaahay wuxuu yidhi: addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Waa sax, aayad qur-aan aan soo daliishaday, laakiin maa waqacat mowqicaha. Dayib, wuxuu yidhi: famaa haada aladii, midkani muxuu yahay, taquuluuna, aad ku qowlaysaan? Ilaahay baaba sidaas yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ataqra'u alqur'aana, war qur-aanka ma akhridaa? Qur-aanka ma taqaana? Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fahal samicta, ma maqashay, bimaqaami Muxamedin sala allah aley wasalam, Nebi Maxamed maqaamkiisi ma maqashay? Yacni wuxuu u jeedaa alladii maqaamka yabcasuhu allahu fiihi, Ilaahay uu ku soo saari doono qiyaamada. Qultu waxaan idhi: nacam, haa.
Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuudan, ma maqashay? Markaasuu yidhi haa, waan maqlay. Qaala wuxuu yidhi fa innahu kaas dadkaa naarta laga soo saarayaa maqaamu Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed maqaamkiisii weeye, maqaamkii almaxmuudu la mahadiyey, khalaa'iqdu ay ku mahadisay, alladii maqaamkaasoo yukhriju allaahu ilaahay uu ku soo bixinayo bihi, maqaamkaas sababtiisa uu kaga soo bixinayo, man ruuxoo yukhriju uu soo saaraya naarta uu ka soo saarayo. Qaala wuxuu yihi suma nacata, wuxuu sifeeyey wadca siraadi, jidka dhigitaankiisii, siraadkii iyo jidkii yacni markaa jahanamo dusheeda la dhigaya siraadkii laga gudbayay, iyo wa mara annaasi, dadka maritaankoodii, calayhi ay cala siraadi, jidka dushiisa ay marayaan. Qaala Yaziidun, Yasiid wuxuu yidhi wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an laa akuuna inaanan ahayn. Qaaladan dambe Yasiid baa leh. Wa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an laa akuuna inaanan ahayn, yacni axfada mid xifdiyey, axfadu mid xifdiyey inaanan ahayn daaka kaas oo jidka siraad iyo sida loo marayo Jaabir suu u sheegay inaanan xifdisanayn baa laga yaabaa. Qaala wuxuu yidhi khayra annahu laakiinse qad zacama, wuxuu sheegay, anna qowman qowm yakhrujuuna min annaari, naarta inay ka soo bixi doonaan, bacda an yakuunuu markay ahaadeen fiiha naarta gudaheeda markay ahaadeen ka gadaal. Qaala wuxuu yidhi yacni wuxuu jeedaa fayakhrujuuna way soo baxayaan, kaannahum iyagoo aad moodo ciidaanu samaasimi, sisinta qoryaheeda oo kale, laamaheeda oo kale iyadoo aad moodo. Yakhrujuuna way soo baxayaan, kaannahum iyagoo aad moodo ciidaanu samaasimi, sisinta laamaheedoo kale iyagoo aad moodo. Sisintu waa madowdahay soo maha, laamaheeduna way dhuudhuuban yihiin. Marka waxay lagu shabahayaa tashbiiha, yani wejhu tashbiihuna uu ka jiraa, gubashada ay gubteen baa jidhkoodiina naxiif u noqday, waana madoobaadeenoo waa qalfafeen. Kaannahum iyagoo aada moodo ciidaanu samaasimi, yacni sisinta laamaheedii oo kale iyadoo aada moodo. Qaala wuxuu yihi fayadkhuluuna way gelayaan nahran webi oo min anhaari aljannati, webiyadii jannada ka mid ay gelayaan. Fayaqtasiluuna way ku qubaysanayaan fiihi, ay fii hada nahri, webigaa isagay ku qubaysanayaan. Fayakhrujuuna way soo baxayaan kaannahum alqaraadiisu, ayadoo sidii warqado oo kale aada moodo. Caddaanta nimankii madmadoobaaba maaha, webi baa la geliyey, muuqaalkii baa laga bedelay. Kaannahum iyagoo aada moodo alqaraadiisu, warqado iyadoo aada moodo, waa jamcu qirdaase. Farajacnaa waan soo laabannay. Qulnaa waxaanu nidhi khawaarijtii annagoo isla hadlayna, wayxakum hooggiinne, atarawna mau malaynaysaan ashaykha, ninkan odayga waayeelkee duqaahi, Jaabir bay u jeedaane, yakdibu calaa rasuulillaahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka ilaah inuu ku been abuuranayo. Farajacnaa waanu laabannay. Falaa wallaahi maya wa allaan ku dhaartay subxaana wa tacaala, maa kharaja maanu bixin muslimiinta duulaankooda, kuwii duulaanka qaadayay kumaanu raacin, minaa annaga xaaluu naga mid yahay, khayra rajulin waaxidin, hal nin waxaan ahayn. Intayadii kale Jaabir ibnu Cabdilaahi baa Ilaahay sabab uga soo dhigay inay xaqa fahmaan oo ahlu tawxiidku inaanay naar ku waarayn ay fahmaan. Hal nin baa naga raacay nimankii duulaanka intii xajka soo aaday. Oo amase kamaa qaala sidii uu yidhi weeye Abuu Nucaymin, Abuu Nucaym Alfadli ibnu Dukayn sidii uu yidhi weeye. Shakigan waxaa muujinaya ow kamaa qaala cidda tidhi waa Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Shaacir oo xadiiska warinaya weeye, ku calaamayso. Alfadli waxaa inagu cusbaa oo sanadka ku cusbaa ninka la yidhaha Abu Caasim, waa Maxamed ibn Ayuub, yani Athaqafi Alkuufi. Ninkaas ayaa haddii la inagu cusbaa, waa saduuqun yukhdi'u min asaabica. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Hadaab ibnu Khaalid Alasdiyu qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salma can Abi Cimraan wasaabitin can Anas ibni Malikin ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu uhi yakhruju, yacnii waxaa baxaya min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya arbacatun, afar baa ka soo baxaysoo laga soo saaraya. Fa yucraduuna cala Allaahi, Ilaahay baa loo bandhigayaa subxaanahu wa tacaala. Fayaltafitu wuu fiirinayaa, wuu daymoonayaa, Axaduhum, arbacadii mid ka mid ah, wuxuu fiirinayaa, daymoonayaa, milicsanayaa naartii buu sii fiirinayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ey rabbi, Rabbigayow, id waqti akhrajtanii, aada iga soo saartay, minhaa xaggeeda, falaa tucidnii fiihaa, gudaheeda mar labaad ha ii celinin. Haddaad Ilaahu iga soo saartay, Allow iga badbaadi. Fa yunjiihi Allaahu, Ilaahay baa badbaadinaya, minhaa, naarta xaggeedii baa Alle ka badbaadinaya subxaana wa tacaala, ka samato bixinaya. Hadaab ibnu Khaalid ibnu Alaswad, Hudba iyo Hadaab labadaba waa la yidhaahdaa. Hudba miyaa naanaystiisa oo Hadaab baa isimkii ah? Ma Hud baa magacii oo Hadaab baa macnaha naanaystiia? Intaba waa laysku khilaafo, war dheer iyo khilaaf dheer baa ku jire. Muslim wuxuu isticmaalaa Hadaab, Hudbana mararka qaarkood waa isticmaalaa, laakiin Bukhaari wuxuu u badan yahay Hudba ayuu u badan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Kamil Fudayl bnu Xuseyn Aljaxdariyu wa Muxamed bnu Cubayd Algubari, wallafdu liabi Kamilin. Qaala, waxay yidhahdeen labadaa sheekh: xadasanaa, waxaa noo warramay Abu Cawaana, wahuwa Wadaax bnu Cabdillaahi Alyashkuri, can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, can Anas bni Malikin qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: yajmacu allaahu, alla ayaa kulminaya, annaasa, dadka ayuu soo kulminayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Fayahtamuuna, waxaa murginaya, lidaalika, yani lidaalika alkarbi, yani dhibtaas yani meesha ka jirta ayaa murginaysa. Fayahtamuuna, waxaa murginaya, lidaalika, mowqifkaa isagaa, yani meeshaa dhibta ka jirta ayaa murginaysa. Wa qaala Ibnu Cubaydin, Maxamed ibnu Cubayd, yani Alqubari, isagu wuxuu yihi: fayulhamuuna, waxaa lagu ilhaaminayaa, lidaalika, yacni mowqifka iyo dhibta ka jirta, ay lidalabi shafaaca, shafaacada dalbideedii baa lagu ilhaaminaya. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: low istashfacnaa, haddaan ka erga dalbi lahayn, calaa rabbinaa, rabbigeen dushiisa haddaan ka erga dalbi lahayn, xataa yuriixanaa, ilaa uu nooga raaxeeyo, min makaanina haadaa, booskeennan oo kan ah, meeshaan taaganah. Qoraxdii baa loo soo dhoweeyey, dadku waa qaawan yihiin, kulaylku waa yani markaa waa aada buu tiro badan yahay, qof walba waa dhididay dembigiisa iyo macaasidiisu intay leekayd, yaa meeshanuun mar naga dhaqaajiyay leey. Qaala, wuxuu yihi: fayaatuuna Aadama calayhi asalaam, Aadam bay u tegayaan. Fayaquuluuna, markaasay odhanayaan: anta Aadamu, adigu Aadam baa tahay, abulkhalqi, khalqiga aabbihiisaa tahay. Khalaqaka allaahu, Ilaahay baa ku abuuray, biyadihi, gacantiisa ayuu kugu abuuray. Wa nafakha, wuu afuufay, fiika, dhexdaada, min ruuxihi, ruuxdiisiina wuu kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtana wuxuu faray, yacni an yasjuduu, inay kuu sujuudaanoo fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Ishfac lanaa, noo ergee, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa nooga ergee, xataa yuriixanaa, ilaa uu nooga raaxeeyo, min makaanina haadaa, makaankayaganoo booskayaganoo kan ah. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, yacni lastu ma ihi, hunaakum, meeshiinaas, meeshaa aad iga malaynaysaan, lastu ahlan, yacni ma ihi mid ehel u ah, hunaakum, kiinaas, meeshiina in laydinka dhaqaajiyo maqaamka iyo shafaacada ehel uma ihi. Fayadkuru, wuxuu sheeganayaa, khadii'atahu, gefkiisii buu sheeganayaa, allatii khadii'adoo asaaba uu asiibay. Fayastaxyii, wuu xishoonayaa, rabbahu, rabbigii buu ka xishoonayaa, minhaa ay min ajli alkhadii'a, gefkaa uu galay dartiisuu rabbi uga xishoonaya. Walaakin i'tuu, u taga, Nuuxa, Nuux u taga, awala rasuulin, rasuulkii ugu horreeyey oo bacahahu allaahu, alle subxaanahu wa tacaala uu soo bixiyey oo soo diray. Qaala, wuxuu yidhi: fayaatuuna Nuuxan sala allahu calayhi wasalam, Nuux bay u imaanayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, yacni kiinaa ma ihi, yacni lastu ahlan, ehlu ma ihi, lihada almaqaam. Fayadkuru, wuxuu sheeganayaa Nuuxna, khadii'atahu, gefkiisii buu sheeganayaa, allatii khadii'adaasoo asaaba u asiibay. Fayastaxyii, wuu ka xishoonayaa, rabbahu, rabbigii, minhaa ay min ajli haadihi alkhadii'a, gefkaa dartii buu uga xishoonaya. Gefka wuu sheeganayaana waxa weeye waa habaarkii qoomkiisa uu habaaray, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran uu yidhi waa.
Walaakin iituu Ibraahiima, Ibraahiim u taga, sala allahu caleyh wasalam, alladii kii ittakhadahu allahu, ilaahay uu ka yeeshay, khaliilan, khaliil. Faya'tuuna, way u imaanayaan Ibraahiima sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, kiinaa ma ihi, meeshiinaas aad iga malaynaysaan ma ihi. Wayadkuru, wuu sheeganayaa, khadii'atahu, gefkiisii, allatii gefkaasoo asaaba u asiibay. Fayastaxyii, wuu ka xishoonayaa, rabbahu, rabbigii, minhaa ay min hadihi alkhadii'a, yacni waa kadibaatuhu, yani athalaasati, saddex arrimood oo gadaal inooga iman doonoo been daahirka uga eg laakiin been aan ahayn. Arrimahaas wuu Ibraahim sheeganaya. Walaakin iituu Muusaa calayhi salaam, Muuse u taga, sala allahu caleyh wasalam, alladii muusihii kallamahu allahu, ilaahay uu la hadlay, wa acdaahu tawraah, towraadna uu siiyey Alla subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: fayaatuuna Muusa sala allahu aleyh wasalam, Muusay u imaanayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, yacni kiinaas ma ihi, meeshiinaa mid u qalma ma ihi. Wayadkuru, wuu sheeganayaa, khadii'atahu, gefkiisii buu sheeganayaa, allatii gefku asaaba uu asiibay. Fayastaxyii rabbahu, rabbigii wuu ka xishoonayaa, minhaa ay min ajli haadihi alkhatii'a, gefkaa isaga. Asagana waa naf baa aan lay amrin inaan dilo ayaan dilay, oo waa ninkii reer Bani Israa'iil, gefkaasuu sheeganaya. Walaakin iituu Ciisaa, Ciisaa u taga, ruuxa Allaahi, ruuxdii Ilaahay ahaa, wa kelimatahu, kelmaddiisii ahaa. Faya'tuuna Ciisaa, Ciisay u imaanayaan, ruuxa Allaahi, ruuxda Ilaahay ahaa, iyo wa kelimatahu, kelmaddiisii. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, kiinaa ma ihi, martabadaa ma gaadhsiis. Walaakin iituu Muxamedan sala allahu aley wasalam, Muxamed u taga, cabdan, addoon u taga, qad gufira lahu, loo dhaafay, maa taqadama, wixii horreeyey ee min dembihi, dembigiisa ah, wixii hormaray ee dembigiisa ah loo dhaafay, iyo wamaa ta'akhara, iyo wixii dib marayba. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: fayaatuunii, way ii imaanayaan, fa asta'dinu calaa rabbii, rabbigay baan idan weydiisanayaa, fa yu'danu lii, waa la ii idmayaa. Fa idaa ana ra'aytuhu, yacnii markaan Alle subxaana wa tacaala aan arko, waqactu, waxaan u dhacayaa, saajidan, mid sujuudsan xaalaan ahay. Fayadacunii, Alla wuu iga tegayaa, sujuuddu ii deynayaa, maa shaa allaahu, Ilaahay intuu doono inaan sujuudsanaado, intuu qadaray oo qorsheeyey. Fa yuqaalu, waxaa lai odhanayaa: yaa Muxamed, irfac ra'saka, Muxamedow, madaxaaga kor u qaad, qul dheh, tusmac, ergada iyo shafaacada waa lagaa aqbali, tusmac, waa lagu ajiibi, sal weydiiso, tucdah, waa lagu siin, ishfac, ergee, tushafac, waa lagaa erga aqbali. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadayaa, fa axmadu rabbii, rabbigay baan mahadinayaa, bitaxmiidin, mahadin baan ku mahadinayaa, yucallimuniihi rabbii, rabbigay uu ibaray, yacni yucallimuniihi, uu ibarayo, rabbii, rabbigay uu ibarayo, hadda aanan aqoon laakiin wakhtigaa la ibaray. Suma ashfacu, waan ergeynayaa, fa yuxaddu, waxaa la ii xadaynayaa, liya aniga, xaddan, xad baa la ii xadaynayaa, waxaa la ii xadidayaa, qayb baa la ii xadidayaa. Fa ukhrijuhum, waan soo bixinayaa, min annaari, naarta xaggeedaan ka soo bixinayaa, wa udkhiluhum, waxaan gelinayaa, aljannata, jannadaan gelinaya. Suma acuudu, waan ku laabanayaa, fa aqacu, waan dhacayaa, saajidan, mid sujuudsan xaalaan ahay. Fayadacunii, wuu iga tegayaa Alle subxaana wa tacaala, maa shaa allahu, Ilaahay intuu doono, an yadacanii, inuu iga tago idaayo. Suma yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: irfac ra'saka yaa Muxamedu, Muxamedow, madaxaaga kor u qaad, quldhe, tusmac, waa lagu ajiibi, sal weydiiso, tucdah, waa lagu siin, ishfac, ergee, tushafac, waa lagaa erga aqbali. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadi, fa axmadu rabbii, rabbigay baan mahadinayaa, bitaxmiidin, mahadinaya ammaanyaal baan ku mahadinayaa, kaasoo yucallimuniihi, Alle subxaana wa tacaala uu i barayo. Suma ashfacu, waan ergeynayaa, fa yuxaddu, waxaa la ii goynayaa, liya aniga, qadran, qadar baa la ii goynayaa. Fa ukhrijuhum, waan ka soo bixinayaa, min annaari, naarta xaggeedaan ka soo bixinaya, wa udkhiluhum aljanna, jannada ayaan gelinayaa. Qaala wuxuu yidhi xadiiska saxaabiga warinaya Anas ibnu Maalik: falaa adri, ma garanayo. Qaaladaa waxaa odhanaya Anas ibnu Maalik.
Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: falaa adri, ma garanayo, fi thaalisati, markii saddexaad miyuu nebigu ku laabtay, oo amase fi raabicati, markii afraad. Qaala wuxuu miyuu ku laabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Ma saddex jeer baan ku laabtay miyuu yidhi, mise afar jeer? Ma garanayo. Qaala wuxuu yidhi: fa aquulu, waxaan odhanayaa, yaa rabbi, rabbigayow, maa baqiya, ma hadhin, fi naari, naarta dhexdeeda kuma hadhin, ilaa man ruux mooye xabasahu alqur'aanu, yacni qur-aanku uu xabisay oo meesha yani markaa uu ka manciyey inuu jannada uu galo. Man xabasahu alqur'aan waxa weeye waa kuwii qur-aanku uu yidhi khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Man xabasahu alqur'aanu, qur-aanku ruuxii uu xabisay mooye cid kale yani markaa kuma hadhin, ay wajaba calayhi, dushiisa uu ku waajibiyey, alkhuluuda, waaritaan uu ku waajibiyey. Qaala ibnu Cubaydin, Ibnu Cubayd yani marka isagu riwaayadiisa wuxuu ku yidhi: maa baqiya, ma hadhin, fi nnaari, naarta dhexdeeda kuma hadhin, ilaa man ruux. Qaala ibnu Cubaydin fii riwaayatihi wuxuu ku yidhi: qaala Qataada, yani hadalkan wuxuu ka dhigayaa tafsiir Qataada uu leeyahay. Man xabasahu alqur'aan waxaa loo jeedaa ay wajaba calayhi, dushiisa uu ku waajibay, alkhuluudu, waaritaan uu qur-aanku uu ku waajibiyey. Sanadka waxaa inagu cusub Maxamed ibnu Cubayd. Maxamed ibnu Cubaydna waa soo marnay, waa Maxamed ibnu Cubayd ibnu Xisaab Algubari, waa nin siqaa oo min alcaashira ayuu ka mid yahay. Abu Kaamilna waynu soo marnay, yani markaa asagana waa Moxamed ibnu Fudayl ibnu Cubayd, yani Abu Kamil Aljaxdari. Abu Cawaanana waa Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bnu Musanna wa Maxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala waxay xadasanaa ibnu Abi Cadiy, wa huwa Maxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadiy, macruufun cindakum, can Saciid, wa huwa Saciid ibn Abi Caruuba, can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: yajtamicu almu'minuuna, mu'miniinta ayaa soo kulmaya oo soo ururaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, fayahtamuuna, waxaa murginaya, bidaalika, yani kaas mowqifkaas ayaa murginaya, yani sidii ay shafaaco u dalbi lahaayeen, aw yulhamuuna, ama waxaa lagu ilhaaminayaa, daalika kaas baa lagu ilhaaminayaa oo fii dalabi shafaacati, shafaacada dalbideeda, bimithli xadiisi Abi Cawaana, xadiiskii Abi Cawaana yacni mid lamida ayuu sheegay. Yaa sheegaya? Saciid ibn Abi Caruuba. Saciid ibn Abi Caruuba wuxuu sheegay bimithli xadiisi Abi Cawaana. Wa qaala fi lxadiisi, wuxuu ku yidhi: suma aatiihi, waan imaanayaa, alraabicata, markii afraad, oo amase acuudu araabicata, markii afraad baan ku laabanayaa, fa aquulu, waxaan odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, maa baqiya, ma hadhin, ilaa man ruux mooye, mankoo xabasahu alqur'aanu, qur-aanku uu xabisay oo u diiday inuu naarta uu ka baxo mooye cid kale ma hadhin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bnu Musanna xadasanaa Mucaad bnu Hishaam qaala xadasanii abi Hishaam bnu Cabdillaahi addastawaa'i can Qataadata bni Dicaamata Saduusi can Anas bni Malikin ana nabiy allahi sala allah aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: yajmacu allahu, ilaahay baa soo kulminaya, almu'miniina yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamuu soo kulminayaa, fayulhamuuna, markaasaa lagu ilhaaminayaa, lidaalika ay lidalabi ashafaaca, shafaacada dalbideedii baa lagu ilhaaminayaa, bimithli xadiisihimaa, xadiiskoodii oo kale ayuu sheegay. Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i baa wuxuu sheegay bimithli xadiisihimaa, xadiiskoodii oo kale. Abu Cawaana iyo Saciid ibni Abi Caruuba xadiiskii yani marka ay sheegeen mid la mid ayuu sheegay. Wa dakara, wuxuu sheegay Hishaam fi raabicati, markii afraad, fa aquulu, waxaan odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, maa baqiya, ma hadhin, fi nnaari, naarta dhexdeeda kuma hadhin, ilaa man ruux mooye xabasahu alqur'aanu, qur-aanku uu xabiso u diiday mooye wax kale, ay wajaba uu ku waajibiyey calayhi, yacni dushiisa uu ku waajibiyey qur-aanku, alkhuluudu, waaritaan uu ku waajibiyey.
Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bnu lminhaal addariir qaala xadasanaa Yaziid bnu Sureycin qaala xadasanaa Saciid bn Abi Caruubata wahishaam saaxibu Dastawaa'iyi, Hishaam ibn Cabdillaahi addastawaa'i, saaxibu albasi, yani saaxibu albasi dastawaa'i. Dastawaa'i waxaa loogu bixiyey basigu waxa weeye waa dharka, dharkuu gedi jiray. Dastawaana waxa weeye waa tuulo, yani markaa uu dharkaa uu ka keeni jiray waay. Marka waxaad leedahay wa Hishaamu, Hishaam, yani saaxibu lbasi addastawaa'iyi, dharka dastawaa'igaa midkii gedi jiray ahaa. Can Qataada ibnu Dicaamata asaduusi can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Xawala almu'alifu asanada. Waxadasanii Abu Qasaan almismaci, Abu Qasaan almismaci Cabdilmalik, yani waa Cabdilmalik ibn Malik ibni Cabdilwaaxid ninkii ahaa, wa Muxamed ibn nin kale, wa Muxamed ibn lmusana qaala waxay yihi: xadasanaa Mucaadu wa huwa bnu Hishaam qaala xadasanii abi wa huwa Hishaam ibnu Cabdillaahi addastawaa'i can Qataadata bni Dicaamata Saduusi qaala xadasanaa Anas ibnu Malik ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu idhi: yakhruju waxaa ka soo baxaya min annaari, naarta xaggeeda waxaa ka soo baxaya, man ruux oo qaala yidhi: laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooyaane, oo wakaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, min alkhayri, khayrka xaggiisa xaaluu ka mid yahay, maa shay yasinu u dhigma shaciiratan, xabad qamandiya wax u dhigma oo iimaanka, yacni laa ilaaha illa Allah towxiidka u raacdo iimaan iyo khayr. Suma yukhraju waa la soo bixinayaa, min annaari, naarta xaggeedaa laga soo bixinayaa, man qaala ruuxii yidhi laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, oo wakaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, min alkhayri, khayrka xaaluu ka mid yahay, maa yazinu wax u dhigma xagga miisaanka wasni ahaan buratan, xabad qamandiya. Suma yakhruju min annaari, naarta ayuu ka soo bixinayaa, man ruux buu ka soo bixinaya. Suma dabeedna yukhraju waa la soo bixinayaa, min annaari, naarta xaggeedaa laga soo bixinayaa, man ruuxuu qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, oo wa kaana fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa u ahaaday, min alkhayri, khayrka xaaluu ka mid yahay, maa yazinu wax u dhigma daratan, dhuudhicaso wax u dhigma. Dara iyo dura ayaa kala jira. Saada bnu Minhaalin, yani wuxuu siyaadiyey Ibnu Minhaal, wuxuu siyaadiyey ninkii la odhan jiray Maxamed ibnu Muqaatil, yani addariir, fii riwaayatihi wuxuu ku siyaadiyey: qaala Yasiidu, Yasiid wuxuu yidhi: falaqiitu Shucbata, Shucba ayaan la kulmay, faxadastuhu waxaan u sheegay, bilxadiisi, xadiiskii baan u sheegay. Faqaala Shucbu wuxuu yidhi: xadasanaa bihi, waxaa noo sheegay xadiiskan Qataadatu ayaa noo sheegay, can Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik buu nooga sheegay, can nabiy sal alla aleyh wasalam bilxadiisi, xadiiska ayuu nooga sheegay, ilaa ana Shucbata, Shucba, jacala wuxuu ka yeelay makaana durati, yani makaana darati, dhuudhicasada booskeedii wuxuu ka yeelay duratan, dura ayuu ka yeelay, xabad masagaa. Marka dara haddii la yidhaahdo waa dhuudhicaso, dura haddii la yidhahdana waa masago, dee masagadaaba sii weyn sooma. Marka Shucba waa ku khaldamay halkaas. Fa jacala wuxuu ka yeelay makaana darati, yani dhuudhicasada meesheed makaankeedii wuxuu ka yeelay dura, masago, xabad masago ayuu ka yeelay. Qaala Yaziidu wuxuu yidhi: saxafa, yani waxaa tasxiifiyey fiiha Abu Bistaam, Abu Bistaam baa tasxiifiyey. Yani Abu Bistaam waa kunyada Shucba, Shucba ibn Alxajaaj Alcataki, Abulbistaam waataynu in badan markaan tacriifinayno aan soo tilmaamin. Maxamed ibnu Minhaal Addariir Altamiimi ayaa la yidhahdaa Abu Cabdillaahi, waa hiqatun xaafid min alcaashira. Yaziid ibnu Sureyc Altamiimi min Bani Taym, yani Abu Mucaawiyata Albasri, hiqatun habt min athaamina ayuu ka mid yahay. Saciid ibni Abi Caruubana waad garanaysaan, waa Saciid ibni Abi Caruuba ayaa la isaga soo gaabiyaa, waa Saciid ibni Abi Caruuba ibni Mihraan Alyashkuri Abu Nasr ayaa la yidhaahdaa. Asagana haddii Ilaahay ku ron yahay waa nin oo yani markaa hiqa ah. Waxaa la yidhaahdaa marka xoogaa ikhtilaadaa ku yara dhacay, laakiin haddii Ilaahay ku ron yahay waa nin imaam oo markaa jaliil ah. Ragga kale waa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i, waad Ninkaynu hadda soo marin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Aburabiic Alcataki, Aburabiic Alcataki Sulaymaan ibnu Daawuud, fataxa allahu calaykum waafsaxa allahu lisaanakum. Xadasanaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham qaala xadasanaa Macbad ibnu Hilaal Alcanasi xaa xawala almualif asanada waxadasanaa Saciid ibnu Mansuur wallafdu lahu xadasanaa Xamaad ibnu Saydin xadasanaa Macbad ibnu Hilaal Alcanasi qaala wuxuu yihi: indalaqnaa, waan baxnay, ilaa Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik xaggiisa ayaanu aadnay. Watashafacnaa, waxaanu kaga eerga dalabnay, bihaabitin, Haabit baanu kaga eerga dalabnay. Yacnii qofka qof yaqaano oo weji ku leh inaad tiraahdo adigu iigee waayo, adaa sheikh ku idinkaas yaqaane, bal masaa'il baan rabaa inaan weydiiye, iigee. Watashafacnaa, waxaan kaga erga dalabnay, bihaabitin, Haabit ibnu Aslam Albunaani oo ardaygiisii ah. Faintahaynaa, waan soo gaadhnay, ilayhi xaggiisa, walxaal huwa Anasna yusallii uu tukanayo, adduxaa, salaaddii barqinkiina uu tukanayo. Fasta'dana lanaa, wuu noo idan dalbay, Haabitun, Haabit baa noo idan dalbay. Fadakhalnaa calayhi, waan u galnay Anas ibnu Maalik ayaan u galnay dushiisa. Wa ajlasa, wuu fadhiisiiyey, Haabitan, Haabit, macahu, la jirkiisa, cala sariiri, sariirta dusheedu ku fadhiisiiyey. Isagu dee waa ardaygii khaaska ahaayo, si gaara ayaa markaa loo karaamaynaya. Imaamu Nawawi baa halkan qabto, wuxuu yidhaha: wa fiihi annahu yenbaqii lilcaalimi wa kabiiru lmajlisi an yukrima fudalaa'a adaakhiliina calayh wa yumayisahum bimasiyati ikraamin fi lmajlisi wagayrihi. Inuu si gaara eex maaha qofkan waxaa lagu fadilay cilmiga iyo ardayda ardayga ugu firfircoon hadduu si gaara macalinku u darajeeyo, yani eexna maaha, cudurkii aad sheegan jirtayna qabyaaladna maaha oo ismaba yaqaaniin, laakiin ardaygan wuu jeclaaday, wuxuu ku jeclaaday cilmiga iyo barashadiisunbuu ku jeclaaday. Si gaaru marka isaga u fadhiisiiyo kursigiis, adoo halka soo fadhiisiyo, iyaguna xagga ha fadhiisteen. Wa ajlasa, wuu fadhiisiyey, Haabitan, Haabitna, macahu, la jirkiisa, calaa sariirihi, sariirtiisa dushiisa. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: yaa Abaa Xamsa, Abaa Xamsow, ina ikhwaanaka, walaalaha, yaa odhanaya? Haabit baa odhanaya. Ina ikhwaanaka, walaalaha oo min ahli lbasra, reer Basra, yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, an tuxadisahum, inaad uga waranto, xadiisa shafaacati, shafaacada xadiiskeeda inaad uga waranto. Qaala wuxuu yihi: xadisanaa Muxamedun sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed baa noo sheekeeye, noo warramay. Qaala wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaame markay tahay, maaja annaasu, dadka ayaa isku dhacaya, bacduhum, barhkood baa, ilaa bacdin, barhka kale ku dhacaya. See la isugu dhacaya? Macnaha taxayurka iyo wareerka jira, kii xagga ka yimi iyo kii xagga ka yimi iyo kii xagga ka yimi iyo kii xagga ka yimi, wixii o dhan baa madaxa isla gelaya. Marka maaja annaasu, dadka ayaa yani ku dhacaya, bacduhum, barhkood, ilaa bacdin, barhka kale, way isdhex gelayaan. Fayaatuuna Aadama, Nebi Aadam baa loo tegayaa. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: ishfac liduriyatika, awlaadaada u shafeec, u ergeye, Ilaahay uga ergeye dhibtaas uma aragtid. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu lahaa, lastu ma ihi, lahaa mid le shafaacada mid le ma ihi, walaakin calaykum biibraahiima calayhi salaam, Nebi Ibraahim u taga, laasima Ibraahim, fa inahu khaliilullaahi, khaliilka Ilaahay weeye. Fayaatuuna Ibraahim bay u tegayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu lahaa malihi, yacni lastu lahaa ahlan, ehelu ma ihi bay ka dhiganta. Walaakin calaykum bimuusa calayhi salaam, laakiin Nebi Muuse u taga, fainahu kaliimu llah, Ilaahay midkii uu la hadlay weeye subxaana wa tacaala. Wakallama allaahu Muusa takliiman. Ayb, fa yu'taa Muusa, Muusa loo imaanayaa, loo tegayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu lahaa, yacni malihi shafaacada anigu malihi, walaakin calaykum biciisa calayhi salaam, laakiin Ciise u taga, fa inahu ruuxullaahi, Ilaahay ruuxdiisii weeye, wa kelimatuhu, kelmadiisii weeye, yacni alqaaha ilaa Maryama uu ku riday waay. Fa yu'taa Ciisa, Nebi Ciisa loo tegayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu lahaa, anigu malihi, walaakin calaykum bimuxamedin sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed u taga. Yacni fa uutaa, markaasaa la ii imaanayaa. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: ana lahaa, anigaa iskale. Fa andaliqu, waan baxayaa. Fa asta'dinu, idan baan weydiisanayaa, calaa Rabbii, Rabbigay dushiisa.
Fa yu'danu liya, waa la ii idmayaa, waa la ii ogolaanayaa. Ilaahu ma ergeeyaa, ma shafeecaa? Haa, ila shafaacadu maxay u baahan tahay? Kutubu tawxiid baad ku soo marteen. Laba shardi: ka shafeecayana in loo idmo, kuwan loo shafeecayana in loo idmo, loo ogolaado in loo shafeeco. Waa la ii idmayaa buu nebigu yidhi. Fa aquumu, waan istaagayaa, bayna yadayhi, Alle subxaana wa tacaala hortiisaan istaagayaa. Fa axmaduhu, waan mahadinayaa, bimaxaamida, mahadin iyo ammaan baan ku ammaanayaa, laa aqdiru calayhi alaana, hadda aanan awoodin oo aanan karin. Markaasaa laygu ilhaaminaya. Yulhimuniihi, Ilaahay baa igu ilhaaminaya. Yulhimuniihi Allaahu, Ilaahay baa igu ilhaaminaya. Suma dabadeedna akhiru, waan dhacayaa, lahu lilaahi, Ilaahay baan u dhacayaa, saajidan, mid sujuudsan xaalaan ahay. Fa yuqaalu liya, waxaa lai odhanayaa: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, sujuudda ka soo toos, waqul dheh: yusmac laka, waa lagu ajiibi, wasal, weydiiso oo su'aalo, tucdah, waa lagu siin, washfac, ergee, tushafac, waa lagaa erga aqbali. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: rabbi ummatii ummatii, Rabbiyow ummadayda, ummadayda badbaadi, Rabbiyow ummadayda badbaadi. Yani yuhimunii ummatii, yuhimunii ummatii, waxaa ii murjinaya ummadayda, waxaa ii murjinaya ummadayda, warkaasaan odhanaya. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: indaliq, bax. Faman kaana, ruuxii ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa ruuxii u ahaaday, mithqaalu xabbatin, xabad wax leegoo u dhigma oo min buratin, yani qamandi ah, aw shaciiratin, ama heed ah, oo min iimaanin, iimaan ah, fa akhrijhu, ka soo bixi, minhaa, xaggeeda. Fa andaliqu, waan baxayaa, fa afcalu, waan samaynayaa. Suma arjicu, waan soo laabanayaa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan u soo laabanaya. Fa axmaduhu, waan mahadinayaa Alle subxaanahu wa tacaala, bitilka almaxaamidi, mahadintaa iyo ammaantaas ayaan Ilaahay ku ammaanaya. Suma akhiru, waan dhacayaa, lahu lilaahi, Ilaahay baan u dhacayaa, saajidan, mid sujuudsan xaalaan ahay. Fa yuqaalu liya, waxaa la ii odhanayaa: yaa Muxamedu, irfac ra'saka, Nebi Maxamedow, madaxaaga kor u qaad, toos, waqul la yusmac laka, waa lagu ajiibi, wasal, weydiiyo su'aalo, tucdah, waa lagu siin, washfac, ergee, tushafac, waa lagaa erga aqbali, waxaad Ilaahay ka codsato waa lagu siin ee weydiiso. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: ummatii ummatii, ummadayda, yuhimunii, waxaa ii murjinaya, ummatii ummatii. Fa yuqaalu liya, waxaa lai odhanayaa: indaliq, bax. Faman, ruuxii, kaana u ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa ruuxii u ahaaday, mithqaalu xabbatin, xabad wax u dhigma la wasniya, xabaddaasoo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo midhihiisu ay yar yihiin ah, oo min iimaanin, iimaan ah, fa akhrijhu, ka soo bixi, minhaa, naarta xaggeeda ka soo bixi. Fa andaliqu, waan baxayaa, fa afcalu, waan samaynayaa. Suma acuudu, waan laabanayaa, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan u laabanayaa. Fa axmaduhu, waan mahadinayaa, bitilka almaxaamidi, mahadintaa iyo ammaanyaashaas, ammaantaasaan Ilaahay ku ammaanayaa. Suma akhiru, waan dhacayaa, lahu lilaahi, Ilaahay baan u dhacayaa, saajidan, mid sujuudsan xaalaan ah. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, liya aniga, yacni: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, waqul yusmac walaka, waa lagu maqli, wasal, weydiiso, tucdah, waa lagu siin, washfac, ergee, tushafac, waa lagaa erga aqbali. Fa aquul, waxaan odhanayaa: yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi, Rabbigayow, yuhimunii, waxaa ii murjinaya, waxaan ka murgayaa, walbahaar igu haya, ummatii ummatii. Fa yuqaalu liya, waxaa la ii odhanayaa: indaliq, bax. Faman, ruuxii, kaana ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa u ahaaday, adnaa adnaa adnaa, ka ugu yar, ka ugu yar, ka ugu yar, min mithqaali xabbatin, xabad wax leeg oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo, yacni xabadiisa ka mida, oo min iimaanin, iimaan ah, fa akhrijhu, ka soo bixi, min annaari, naarta xaggeeda ka soo bixi. Fa andaliqu, waan baxayaa, fa afcalu, waan samaynayaa. Hada xadiisu Anasin, Anas xadiiskiisii weeye kaasi. Macbad Alhilaali baa odhanaya, xadiiskii Anas weeye, alladii kaasoo anba'anaa bihi, uu nooga warramay. Fa kharajnaa, waanu baxnay, min cindihi, Anas agtiisaanu ka baxnay. Falamaa kunnaa, markaanu ahayn, bidahri ljabbaan, Bidahri ljabaan, jabaan meesha la yidhaahdo dusheeda markaan ahayn. Jabaan waxay ahayd meel bannaano, yacni marka Shaam ku taalla ayay ahayd. Marka meeshaa bannaan, haddii Ilaahay kuu ron yahay, baa magaceeda markii hore waxaa la odhan jiray Jabaan baa la odhan jiray. Waa yacni meel korayso oo dhul korreeyuu ahaa. Markii dambe qabuurihii Shaam baa noqdayoo sida Baqiic, yani markaa qubuuraha Madiina loogu magacaabay ayaa waxaa loogu magacaabay Jabaanna, waxaa loogu magacaabay qubuurihii Shaam. Meesha qubuuraha Shaam marka ay ku yaallaan bay ahayd. Wa sumiya bidalika almaqaabir liannaha fi saxraa, meel bannaan bay ahayd, markii dambena qubuuraha laga yeelay. Falamaa kunnaa markaan ahayn bidahri ljabbaani, qubuuraha Shaam dushooda markaanu ahayn, qulnaa waxaanu nidhi: low milnaa, haddaan leexan lahayn, ilaa Xasana, Xasan haddaan u leexan lahayn, oo fa sallamnaa, aan salaami lahayn, calayhi dushiisa, yacni sowma fiicnaateen Xasan Albasri. Walxaal huwa isaguna mustakfin mid isqarinaya uu yahay, fii daari Abi Khaliifa, Abi Khaliifa daartiisa uu isku qarinayo. Nusqooyinka qaarkoodna fii daari Abi Xudayfa ayay qorayaan. Muxuu idiin qoray? Abi Khaliifa. Ayib, Abu Khaliifa daartiisa uu isku qarinaya. Yuu iska qarinaya? Inkaar qabihii, soo ma garanaysaan? Xajaaj buu iska qarinaya. Ninkii Xajaaj ahaa buu ka dhuumanaya. Marka daarta Abu Khaliifa ku dhuumanaya, ilaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii oo dhan buu laayey. Marka ninkaasaa Xajaaj, Xasan Albasrina waxau yidhi: ninkan ciljiga ee Qur-aanka sida qaldan u akhriya, walle haddaan mar gacanta ku dhigi lahaa dhiiggiisaan ku daadin lahaa, arlada dhiiggiisaan ku subkan lahaa buy. Markaasuu cararo ninkaasoo khaliifaha waxoogaa laga yara haybaysanayo buu daartiisa ku yara dhuuntay. Qaala wuxuu yidhi: fadakhalnaa calayhi, waanu u galnay, fasallamnaa calayhi, Xasan Albasri baanu salaanay. Faqulnaa waxaanu idhi: yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, waa kunyada Xasan Albasri, ji'naa waanu nimi, min cindi akhiika, walaalkaa agtiisaanu kaaga nimi, Abi Xamsata ahaa. Abi Xamsa waa kuma? Anas ibnu Malik. Fataxa Allahu calaykum. Falam nasmac, maanan maqal, misla xadiisin, xadiis wax la mida, xadiiskaasoo xadisanaahu uu noo sheegay, fi shafaacati, shafaacada uu nooga sheegay. Maanta Anas ibnu Maalik baan u tagno, warka iyo xadiiska uu noo sheegay wax la mida maanan maqal ba yidhah. Qaala wuxuu yidhi: hii haati, balkeen, bal hadda ii warrama, ii dhiiba xadiiskuu idiin sheegay. Faxadasanaahu, waanu u sheegnay, alxadiisa, xadiiskii baanu u sheegnay. Faqaala wuxuu yidhi: hii, ii wad oo kale markaad warka u bogto sooma nidhaahno ii wad. Qulnaa waxaanu nidhi: maa zaadanaa, noogama siyaadin, intaa noogama siyaadin aanu kuu sheegnay. Qaala wuxuu yihi: qad xadasanaa bihi, xadiiska Anas ibnu Maalik wuu noogu warramay, wuu noo sheegay, mundu 20 sana, waqti hadda 20 sano laga joogo ka hor buu noo sheegay. Wy idinku maanta ad la soo oradeene, anaga 20 sano ka hor ayuu noo sheegay. Sida uu maanta idinku sheegay si ka badanna waa noogu sheegay. Walxaal huwa Anasna jamiicun, yani ay mujtamicun, yani jidhkiisu miduu kulansan yahay uu yahay. Anas oo markaa nin xoog leh oo quwadiisa iyo xifdigiisa iyo intuba yani markaa xoog leh baa noo warramay. Jamiicun waxaa loo jeedaa ay mujtamicu alquwati waalxifdi, yani mid ay quwadiisa iyo xifdigiisu ay kulansan tahay. Walaqad taraka, wuxuu ka tegay oo Anas aanu idiin sheegin, shay-an, shay buunasaan idiin sheegin, shaygaasoo maa adri aanan ogeyn, anasiya shaykhu, duqu miyuu hilmaamay, oo mase kariha, wuxuu necbaystay, an yuxadisakum, inuu idiin sheego, fatattakiluu, markaa aad tala saarataan. Ma wuxuu idinka qariyey isagaa hilmaamay, mise waa sabab labaadoo wuxuu idinka qariyey towxiidkaad ku badbaadaysaan haddii laydiin sheego inaad tala saarataan buu ka baqay. Kitmaanulcilmigaa wuxuu u sameeyey maslaxada ku jirta oo ah inaad camalkii ka fadhiisataan. Ya yani ahlu sunnuhu waxay jamciyaan nusuus alwacdi waalwaciid. Marka haddaad tidhahdo man kaana aakhiru kalaamihi dakhala laa ilaaha illa Allah dakhala aljanna, kubkiisa weligii isagoo aan weyse marin buu wuxuu koonaya sheekh jannada inoo ballana, weligaaba ma tukane oo ma soomin, maya maya ma jannadii naarta waa u kala dhalasho. Waxani waa qoraal looxul maxfuudkay ku qoranta. War dee looxul maxfuudkay ku qoran tahay, laakiin shaqayso. Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabta uuna barayaa waxay tahay yacni adduunkanba xataa inaynan helayn ilaa shaqadii iyo camalkii aan isku dayn.
Oo amase kariha wuxuu necbaystay an yuxadisakum inuu idiin sheego, fatattakilu aad tala saarataan. Qulnaa lahu waxaanu ku nidhi xadisnaa, marka noo sheeg adigu, noo warran warkana laga qariye aan. Wa qaala wuxuu yidhi, fadaxika wuu qoslay. Wa qaala wuxuu yidhi: khuliqa alinsaanu min cajal. Insaankii khuliqa waa la abuuray buu yidhi, alinsaanu insaankii min cajalin degdeg baa laga abuuray. Maa dakartu maanan sheegin lakum idinka haadaa kan idinkumaanan sheegin ilaa wa ana uriidu inaan anigu doonayo mooye wax kale idinkumaanan sheegin an uxadisakumuuhu inaan idiin sheego. Sababta aan idinku sheegayo warka idiin weydiinayo hee marba aan u lahaaba waa inaan waxa idinka dhiman idiin siyaadiyo. Laakiin khuliqa alinsaanu min cajal, warka waa laga sugaa, marka imaydaan sugine, yani sababtuba saasay ahayd. Uma arjicu waan laabanayaa, yani baa ka dhiman xadiiska. Arjicu waan laabanayaa ilaa Rabbii, Rabbigay baan u laabanayaa fi raabicati markii afraad. Fa axmaduhu waan mahadinayaa bitilka almaxaamidi mahadintaa iyagaan ku mahadinayaa. Suma akhiru lahu waan u dhacayaa saajidan xaalan ahay mid sujuudsan. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa lii aniga: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka madaxaaga kor u qaad, waqul yusmac waa lagu ajiibi laka adiga, wasal weydiiso tucda waa lagu siin, tucda waa lagu siin, washfac ergee tushafac waa lagaa erge aqbali. Fa aquulu waxaan odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, i'dan liya ii idan fii man ruuxoo qaala yidhi laa ilaaha ila allah. Qaala wuxuu yidhi: laysa daalika laka. Ilahay waxuu ka odhanaya kaasi adiga kuuma sugnaanin, towxiid keliya ruuxan haye ee camal aan ku darin. Oo amase qaala wuxuu yidhi: laysa daaka kaasi ma ahaanin, yani marka ilayka adiga xaggaaga ma ahan, walaakin laakiinse wacizatii cisadaydan ku dhaartay iyo wa kibriyaa'ii yani kibirkayga iyo cadamatii weynaanshahayga iyo wa jibriyaa'ii yani markaa qasbidayda addoommada aan dirqinayo, la ukhrijanna waan soo saari man baan naarta ka soo saari qaala yidhi laa ilaaha ila allah yidhi baan ka soo saaraya. Qaala wuxuu yidhi: fa ashhadu waxaan qirayaa, yaa odhanaya? Macbad Alhilaal xadiiska warinaya. Fa ashhadu waxaan qirayaa cala Alxasani, Xasan dushiisa waxaan ku qirayaa annahu Xasan xadasanaa bihi inuu noo sheegay xadiiska annahu samica Anas bni Maalikin inuu ka maqlay. Uraahu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi qabla 20 sana, 20 sano ka hor inuu ka maqlay. Walxaal huwa Anasna yowmaidin maalinka jamiicun ay mujtamicu alquwati waalxifdi, xifdigiisa iyo quwadiisu yani markaa mid dhammaystiran ay tahay oo dhib markaa waayeelnimo iyo yani duqnimo markaa aanay hayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Muxamed bn Cabdillaahi ibnu Numayrin waitafaqa, waxay isku waafaqeen labada shiikh, waxay isku waafaqeen fii siyaaqi alxadiisi, xadiiska kaxayntiisii bay isku waafaqeen, ilaa maa yasiidu wuxuu siyaadiyey mooyaane axaduhumaa midkood oo min alxarfi yani jumlo ah bacda alxarfi xaraf ka gadaal, waxyaabo yaryar oo ay ku kala duwan yihiinoo taqdiim iyo taakhiir iyo xadfi iyo idaafa iyo waxyaabahaas mooyaane. Qaala waxay yidhahdeen: xadisanaa waxaa noo warramay Maxamed ibnu Bishr, Maxamed ibnu Bishr ayaa noo warramay, yacni Alcabdi Abu Cabdillaahi Alkuufi, siqatun xaafid min ataasica. Qaala xadisanaa Abu Xayaan, Abu Xayaan yani waa Yaxya ibnu Saciid ibni Xayaan, Yaxya ibnu Saciid ibni Xayaan yani Ataymi Alkuufi Almadani, waynu soo maray, waa hiqatun caabid min asaadisa. Can Abi Zurcata, Abi Zurca waa Harim ibni Camr ibni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali Alkuufi, hiqatun min athaalisa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: uutiya rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo keenay yowman maalin baa waxaa loo keenay bilaxmin hilib baa loo keenay. Fa rufica ilayhi waxaa loo soo kor yeelay addiraacu, diraac baa loo soo kor yeelay, dhudhun baa loo soo kor yeelay, yacnii tagoogo ama shansho ama dhudhun baa loo soo kor yeelay. Wa kaanad waxay ahayd dhudhunkuna tucjibuhu mid cajab gelisa. Fa nahasa, yacni ilkaha hore ayuu ku hudhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh minhaa diraaci xaggiisa nahsatan hudhid. Faqaala wuxuu yidhi: ana anigu sayidu nnaasi, dadka sayidkoodana yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame.
Wahal tadruuna, ma ogtihiin, bima daaka kaasi wuxuu ku ahaaday? Yajmacu allaahu, ilaahay baa soo kulminaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, qiyaamaha maalinkiisaa lasoo kulminaya, alawaliina kuwii horreeyey iyo waalaakhiriina kuwii dambeeyey, fii saciidin waaxidin, bannaan keliya lagu soo kulminayaa. Fa yusmicuhum, waxaa maqashiinaya, addaaciya, midka u yeedhaya ayaa la maqashiinaya. Fa yusmicuhum, wuxuu maqashiinayaa, addaaciya, midka u yeedhaya ayaa dhawaaqii uu maqashiinaya. Wayanfuduhum, waxaa ka yani dusaya, albasaru, aragga ayaa ka dusaya oo dhinac marka laga fiiriyo dhinaca kale kuwa taagan way muuqanaya. Watadnuwa shamsu, qoraxda ayaa soo dhowaanaysa. Fayabluqu nnaasa, dadka waxaa gaadhaya, min alqami, murugo iyo walkarbi, iyo dhib baa gaadhaysa. Maabaa gaadhaya laa yutiiquuna, aanay awoodin oo aanay karin, iyo wamaa laa yaxtamiluuna, waxaanay qaadi karin. Fayaquulu bacdu nnaasi libacdin, dadka barhkood baa barhka kale waxay ku odhanayaan: alaa tarawna, miyaydaan arkayn, maa antum fiihi, waxaad dhexdiisa ku sugan tihiin? Alaa tarawna, miyaydaan arkayn, maa qad balaqakum, waxa idin gaadhay? Alaa tanduruuna, maad fiirisaan, man ruuxoo yashfacu, idiin ergeeya, lakum idinka, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka ergeeya? Fayaquulu bacdu nnaasi, dadka barhkood baa waxay odhanayaan, libacdi, barhka kale waxay ku odhanayaan: i'tuu Aadama, nebi Aadam u taga. Fayaatuuna Aadama, nebi Aadam bay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Aadamu, nebi Aadamow calayhi salaam, anta adigu abulbashari, basharka aabbihiisaa tahay. Khalaqaka allaahu biyadihi, ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray. Wa nafakha fiika min ruuxihi, ruuxdiisana wuu kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtuu faray, fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Ishfac lanaa, noo ergee, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu dhexdiisa ku sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa qad balaqanaa, waxaana gaadhay miyaadan arkayn? Fayaquulu Aadam baa wuxuu odhanayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qadiba alyowma, maanta wuu cadhooday, qadaban, cadho ayuu cadhooday, lam yaqdab, aanu cadhoon, qablahu, isaga hortii, mislahu, mid la mida, oo walan yaqdaba, aanu cadhoonayn, bacdahu, isaga gadaashii, mislahu, mid la mida. Wa innahu Alleh subxaanahu watacaala nahaanii, wuxuu iga reebay, cani shajarati, geeddii buu iga reebay, facasaytu, waan caasiyey, nafsii nafsii, idhabuu ilaa kayri, keyrkay u taga. Idhabuu ilaa Nuuxin, Nuux xaggiisa aada. Fayaatuuna Nuuxan, Nuux bay u tegayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Nuuxu, anta awalu rusuli, rususha midkii ugu horreeyey baa tahay oo ilal ardi, arlada xaggeeda loo diray. Wa samaaka allaahu, ilaahay wuxuu kugu magacaabay, cabdan, addoon oo shakuuran, shukrin badan. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Yacni waata Ilaahay leeyahay: duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura. Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu dhexdiisa ku sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkayn, maa qad balaqanaa, waxana gaadhay? Fayaquulu lahu, markaasuu ku odhanayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyowma, maanta wuu cadhooday, qadaban, cadho ayuu cadhooday, lam yaqdab, aanu cadhoon, qablahu, isaga hortii, mislahu, mid la mida, walan yaqdaba, aanu cadhoonayn, bacdahu, isaga gadaashii, mislahu, mid la mida. Wainahu isaga, wainahu sha'niyey, qad kaanat, waxaa ii sugnaatay, liya aniga, dacwatun, habaar oo dacowtu biha, aan ku habaaray, calaa qowmi, qoomkayga dushiisa, nafsii nafsi tuhimunii, waxaa ii murjinaysa, nafsii nafsii. Idhabuu ilaa Ibraahiima, Ibraahiim u taga calayhi salaam. Fayaatuuna Ibraahiima, Ibraahiim bay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: anta nebiyullaahi wa khaliiluh, nebigii Ilaahay iyo khaliilkiisii baa tahay, min ahli l ardi, arlada ehelkeeda Khaliil uga ahaa. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu dhexdiisa ku sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa qad balaqanaa, waxana gaadhay xaggiisa miyaadan arkayn? Fayaquulu lahum Ibraahiimu, waxuu ka odhanayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, wuu cadhooday, alyowma, maanta, qadaban, cadho, lam yaqdab, aanu cadhoon, qablahu, isaga hortii, mislahu, mid la mida, walan yaqdaba, ma cadhoonayo, bacdahu, isaga gadaashiina, mislahu, mid la mida. Wadakara, wuxuu sheeganayaa, kadibaatihi, yacnii beenihiisii, saddexdii arrimood ee beenta u ekaa laakiin beenta aan ahayn. Nafsii nafsii yuhimunii, waxaa ii murjinaya maanta, nafsii nafsii. Idhabuu ilaa kayri, aniga keyrkay u taga. Idhabuu ilaa Muusa, Muuse u taga. Fayaatuuna Muusa calayhi salaam bay u tegayaan. Fayaquuluuna, waxay odhan: yaa Muusa, anta rasuulullaahi, fadalaka allaahu, ilaahay baa ku fadilay, dheeraad buu ku siiyey.
Birisaalaatihi wa bikalaamih, risaalaadkiisa iyo kalaamkiisiiba wuu kugu fadilay. Cala annaasi, dadka dushooduu kaa fadilay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergay. Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa qad balaqanaa, waxna gaadhay? Fayaquulu lahu, markaasuu Muuse ku odhanaya: ina Rabbii qad qadiba alyowma, Rabbigay maanta wuu cadhooday, qadaban cadho, lam yaqdab aanu cadhoon, qablahu isaga hortii, mislahu mid la mida, oo walan yaqdab aanu cadhoonayn, bacdahu isaga ka gadaal, mislahu mid la mida. Wa innii aniguna qataltu waxaan dilay nafsan naf, naftoo lam uumar aan lay farin, biqatlihaa dilkeedii aan lay farin. Nafsii nafsii yuhimunii nafsii nafsii, nafsadayda ayaa ii murjinaysa. Idhabuu ilaa Ciisa calayhi salaam. Fayaatuuna Ciisa, Ciisay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhan: yaa Ciisa, anta rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa tahay. Wa kelimatu wa kallamta annaasa, dadka ayaad la hadashay, filmahdi, yacnii daradhigta adigoo saaran, xoolka adigoo saaran baad la hadashay. Wa kelimatan, kelmad ah baa tahay, minhu Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay, kelmaddaasoo alqaaha ilaa Maryama, Maryam uu gaadhsiiyey, iyo wa ruuxun ruuxu minhu xaggiisa ka mid a, yacni wa ruuxun ruuxu minhu xaggiisa ka ahaatay dheh, wa ruuxun ruuxu minhu xaggiisa ka ahaatay. Fashfac lanaa, nooga ergee, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay? Alaa taraa maa qad balaqanaa, waxaana gaadhay miyaadan arkayn? Fayaquulu lahum Ciisa calayhi salaam baa wuxuu ku odhanayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, waa cadhooday, alyowma maanta, qadaban cadho ayuu cadhooday, lam yaqdab aanu cadhoon, qablahu isaga hortii, mislahu mid la mid a, oo walan yaqdab aanu cadhoonayn, bacdahu isaga gadaashii, mislahu mid la mid a. Walam yadkur lahu maanu sheegan isagu demban, dembi maanu sheegan. Fayaatuuna, waxay u imaanaya: idhabuu ilaa Muxamedin, Muxamed u taga. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa kayri, aniga keyrkay u taga. Idhabuu ilaa Muxamedin sala allah aleyh wasalam. Fayaatuunii, way ii imaanayaan buu nebigu yidhi. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Muxamed, anta rasuulullah wa khaatamu alambiyaa, rasuulka Ilaahay baa tahay, nebiyada midkii lagu khatimay baa tahay. Wa gafara allaahu laka, Ilaahay wuu dhaafay, wuu kuu dhaafay, maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaaga ahaaday, wamaa ta'ahara wixii dib marayba. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa, miyaadan arkayn, maa naxnu fiihi? Alaa taraa maa qad balaqanaa, waxaana gaadhay miyaadan arkayn? Fa andaliqu, waan baxayaa. Fa aatii, waxaan imaanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan imaanayaa buu nebigu yidhi. Fa aqacu, waxaan dhacayaa, saajidan xaalaan ay mid sujuudsan, lirabbii. Suma yaftaxu allaahu calaya, Ilaahay wuxuu ii furayaa, wayulhimunii, uu igu ilhaaminayaa, min maxaamidihi, mahadintiisa ayuu igu ilhaaminayaa, iyo wa Xusni hanaa'i, iyo yacni wa Xusni hanaa'i, iyo ammaan wanaagsan, calayhi, Alle subxaana wa tacaala dushiisa aan ku ammaano, shay-an shay oo lam yaftaxuu aan u furin, liaxadin ruuxoo qabli aniga iga horreeyey. Suma qaala: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, sal weydii, tucdah, waa lagu siin, ishfac, shafeeco qaad, tushafac, waa lagaa erga aqbalaya. Fa arfacu ra'sii, madaxaygan kor u qaadi. Fa yaquulu, waxaan odhanayaa: yaa rabbi, ummatii, ummatii. Fa yuqaalu, waxaa lai odhanayaa: yaa Muxamed, adkhil aljannata min ummatika, jannadaada geli ummadaada xaalay ka mid yihiin, man laa xisaaba calayhi, ruuxaan dushiisa aan xisaabi ahaan, kuwa aan xisaabi dushooda ahaan. Min albaabi alaymani, albaabka midig xaggiisa ka geli, oo min abwaabi aljannati, albaabada jannada ka mid ah. Wa hum iyaguna shurakaa'u nnaasi, dadka kuwo la wadaagsanaya weeye, fii maa siwaa daalika, intaa wixii ka soo hadhay, min alabwaabi, albaabada kale ayay la wadaagsanayaan. Waaladii nafsu Muxamedin biyadihi, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, ina maa bayna almisraacayni, labada ferdadood ama labada daraf jannada albaabadeeda, labada daraf, labadeeda dacal, ina miqdaara darafay lmisraacayni, labada daraf yacni qadarka ay isu jiraan, oo min masaariici aljannati, jannada albaabadeeda ka mid ah, lakamaa bayna Makata wa Hajar, waa Maka iyo Hajar inta u dhaxaysa, ow kamaa bayna Makata wa Busraa, ama waa Maka iyo Busra inta udhexaysa. Masaariic waa yani albaabku labada tiire uu ku taagan yahay, labada tiire uu ku taagan yahay inta udhaxaysa, inta udhaxaysa waa albaabkii un soo maha. Intaas u dhaxaysa albaabkaa yar inagu aynu ku awdno, adduunka ku awdno, baa waxay isu kala jirtaa Maka iyo Hajar, ama Hajar iyo Maka isu kala jirta. Marka waa wax aad iyo aada u weyn. Waqtigii baa igu dhacay. In sha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuu Alle subxaana wa tacaala na waafajiyo.
Caafimaadkeennana Alle subxaana wa tacaala cimri uu ku lamaaniyo, camalkeenna iyo cibaadadeenna uu naga aqbalo, caqiidadeennana uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayr.